Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wehelin iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladiisa ayaa cisbitalka Digfeer ee Muqdisho waxa ay ku booqdeen askar iyo rayid kusoo dhaawacmay weerarkii dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ay ku qaadeen xilli hore oo aroornimadii shalay ahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dul istaagay dhaawacyada, waxaana uu dhakhaatiirta la tacaalidooda gacanta ku haysa ka dhageystay warbixin la xidhiidha dhaawacyada, isagoo u rajeeyay caafimaad deg dega. Waxa uuna uga mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee ay ugu difaaceen dadkooda, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkii Wisil ka dhacay uu ahaa mid ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka ahba ay ku muujiyeen sida ay u doonayaan nabad iyo xasilooni waarta, waxaana uu intaasi ku daray in marnaba aan la aqbalahaynin inay sii socdaan weerarada sidan oo kale ay ugu soo dhaawacmayaan geesiyada askarta ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka ah ee caawinaya. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug waxaa ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu weerarkaasi dhashay kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ku qaadeen afafka hore ee degmada Wisil ee gobolkaasi Mudug. Idaaros Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.